Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka Golaha Ammaanka, Security Councilka United Nationka. Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaannu culaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Inaa coltiin hadduu ku caayo isnaad. Kenya lama yaabanin. Waxaannu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna. Kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi, may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi, may idinku sii wata.
Wasiir Dubbe waxaa kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso ergeyga Midowga Afrika ee u soo magacowday inuu ka shaqeeyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo wadahadal laga yeelanayo.
Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Afrika ay nagala shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka.
Waxaa kale oo wasiirka warfaafinta qaranka uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in horey loo socdo, islamarkaana doorashooyinka la sii dardargeliyo, iyadoo la dhegaysan karo ama ay soo dhoweynayaan baaqyada ka iman kara ee Midowga Afrika, beesha iyo beesha caalamka, kaasi oo aan waxyeelayn ama dhibaato ku ahayn dastuurka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan waddamada Afrika ugu baaqaynaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ammaanka iyo iskaashiga qaaradooda, mushkiladoodana ay ku xalliyaan xeerarkooda iyo axdiyada u degsan. Waxaanuna si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaanay kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay guddoominayaan ama ka talinayaan waddamada aanan heshiiska ahayn, taas oo uu oggolaanayo qodobka 11aad ee brotokoolka Golaha Nabadda iyo Ammaanka, waa kan laftiisa oo si cad u sheegaya inaan meel looga soo wada jeesto, go'aanna laga qaato wixii waxyeelaya madax bannaanida dalka.